Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل، هذا كان فصل فاصل kii wax kala saaray waa في استحباب التصبيح، tasbiixa sunanimadiisa dhexdii ayuu u fasal yahay. Walisticaadati, magangalow sunanimadeeda ayuu u fasal yahay. Wasu'aali, su'aal sunanimadeeda dhexdii ayuu u fasal yahay. Aljannata, janno la su'aasho. Fil qiraa'ati, aqrinta dhexdeeda. Idaa waqtigii mara shaqsiga bimaa uu maro yunaasibu maaga daalika u munaasabo waayo. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Darsigan waa darsigaynii 11aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Fasalkan 11aad waxaa looga hadlayaa qofka qur-aanka markuu aqrinayo haddii uu maro aayad ka hadlayso tasbiix, inuu tasbiixsado aa la suneeya. Haddii uu maro aayad ka hadlayso megangal oo naar laga megangalo, waxaa sunno ah Ilaahay naar in laga megangalo iyo cadaab. Haddii la maro aayad oo raxmadne, raxmaddaasi Ilaahay in la weydiiyo, jannana Ilaahay la su'aasho. Aayad u munaasib ah haddii adiga qiraa'adaada dusheeda aad ku dulmartid weeya. Fasalkan barnaamijkaasa looga hadlayo. Wayustaxabu, waxaa la suneeyaa, idaa waqtigii mara shaqsiga biaayati raxmatin, raxmad aayaddeeda haddii uu maro, qur-aankaas uu akrinayay aayad raxmad ka hadlayso ayuu maray, an yas'ala aa la suneeyaa shaqsiga Allaha tacaala min fadlihi, Ilaahay fadligiisa uu su'aalo. Wa idaa waqtigii mara shaqsiga biaayati cadaabin, cadaab aayaddeeda hadduu maro, an yastaciida aa la suneeyaa shaqsiga inuu magan galo min ashari, shar xaggi, aw min alcadaabi, cadaab inuu ka magan galo aa la suneeyaa. Wa yaquula, wa an yaquula aa la suneeyaa shaqsiga inuu yidhaahdo: Allaahuma ya Allaahu, Ilaahow, innii aniga as'aluka alcaafiyata ayaan ku su'aalanayaa caafin, aw ama as'aluka Ilaahayow alcaafiyata, caafiyo ayaan ku su'aalanayaa, min kulli makruuhin layga caafiyo wax walba la kahoona, aw naxwa daalika ayuu Ilaahay su'aalanaya. Wa idaa waqtigii mara shaqsiga biaayati tansiihin, nasihid aayaddeeda lilaahi la nasaho subxaanahu wa tacaala hadduu maro, nasaha shaqsigu Ilaahay waa nasahaya. Faqaala shaqsigu wuxuu dhahaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay nasahnaaye, ow ama tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waa barakoowa, aw jalad cadamatu rabbina, rabbigayna cadamadiisii ayaa wey saasuu dhahaya. Faqad saxa, waxaa ansaxay, can Xudayfata bni Lyamaani xaggiisa waxaa ka ansaxay, Radia allaahu canhumaa, asigii aabihiisa Ilaaha ka raali noqdee, annahu Xudayfa qaala inuu yidhi yaa ansaxay: sallaytu waan dugtay maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama daata leylatin, nafsa leylatin, habeenkoo nafsadii. Faaftataxa nabiga albaqarata, suurata albaqarati yuuna ku furfurtay. Faqultu waxaan dhahay fii nafsii, fii qalbii, soo qadar, qalbigayga waxaan ka dhahay: yarkacu nabigu waa rukuucaya cinda almi'ati, 100 aayad markuu aqriyo oo kale ayuu rukuucayaa ayaan dhahay. Oo 100-ka aayad wuxuu ku imaanayaa bisinka laga soo bilaabo ilaa laga soo gaaro watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu, aayaddaas 100 meesha ku imaana. Meel markuu soo gaaro waa rukuucaya is dhahay buu yidhi. Meeshii uu soo gaaray. Uma madaa, nabiga waa tagay. Faqultu waxaan dhahay fii nafsii, fii qalbi: yusallii, nabiga waa dukanaya, bihaa bilbaqar, suuratu lbaqara dhammaan markuu aqriya kadib ayuu rukuucaya macnaha. Fii rakcatihi, fii rakcatin, fii salaatihi waay, nabiga salaadiisa wuxuu ku dukanaa suuratulbaqara. Famadaa, nabiga waa tagay. Faqultu waxaan dhahay qalbiga le waa: yarkacu nabiga bihaa, baqarow ku rukuuca, baqar markuu dhammeeyo kolleyta waa rukuuci doonaahe, sasaas dhahayuu yidhi. Baqaruu nabiga dhameeyey calayhi salaatu wasalaam. Uma iftataxa nabiga waxa weeyaan wuxuu furfurtay annisaa, suuratu nisaa. Faqara'a nabiga ahaa nisaa ayuu aqriyey. Uma iftataxa nabiga aala Cimraana ayuu furfurtay haddana. Faqara'a nabiga ahaa aala Cimraan ayuu aqriyey. Waa taagan yahay wiil, rakcadii koowaada loo taagan yahay. Yaqra'u nabigu waana aqrinayay mutarasilan, xaal asigoo dirsama oo tartiilina. Idaa waqtigii mara nabi biaayatin uu mara aayadda fiihaa, aayadda fiigeeda tasbiixun uu ku sugan yahayne, sabaxa, nabiga waa tasbiixsanaay. Wa idaa mara nabiga biaayati su'aalin, su'aal aayaddeeda oo Ilaahay janno iyo raxmad la wehdi ku sugantahay u marane, su'aala, nabigu waa su'aalanay su'aalkaas. Wa idaa waqtigii mara nabiga uu marane, yatacawadu, waa megangalaayay, bicaayati cadaabin waa markuu maro waa megangalayay, tacawado weeye. Rawaahu, xadiiska Muslimin ayaa wariyey, fii saxiixiyuu ku wariyey. Wa kaana suuratu nisaa waxay ahayd fii daalika alwaqti muqadamatan, mid la hormariyey ayay ahayd, calaa Aali Cimraana laga hormariyey. Baqara, Alnisaa ay ahayd macnaha, kadib Aali Cimraan sidoo kale horeeya. Saas weeye. Yani jawaabun can su'aalin muqadarin waa saasuu yidhi waa. Qaala asxaabuna, asxaabtayna waxay yidhaahdeen, raximahum, asxaabta Allahu tacaala ha u naxariistay, oo yustaxabu ay dhaheen waxaa la suneeya haada su'aalu, su'aalkana la suneeya, walisticaadatu, megangelo ayaa la suneeya, watasbiixu, tasbiixa la likulli qaari'inana loo suneeya. Tan saddex bari. Likulli qaari'ina loo suneeya, sawaaun waxaa siman kaana qaari'a fi salaati ahaya oo khaarijan minha, min asalaati mid ka baxsan ahaya ayaa siman. Qaaluu, culimmadu waxay yidhaahdeen: wayustaxabu daalika madkuurka fi salaati yaa lagu suneeyaa lilimaami walma'muum walmunfarid, intooda waa loo suneeya, liannahu madkuurka ducaaun weeye. Fastawaw halaatadan fiihi fi lmadkuuri waa ku sinaaday, waa ku siman yihiin, ka ta'miina aamiinkiiyo kale, aamiinka waxaa qabal faatixata, faatixada bacdigeeda ahaa. Wa haada kan alladii kaasoo dakarnaana waladiiga aan soo sheegnay min istixbaabi su'aali walisticaada, su'aal iyo megangalow sunnimadkooda xaggii ka ahaa, huwa ladiigaasi madhabu Shaaficiyi, Shaafici madhabkiisii waa, wa jamaahiirilculamaai, culamada jamaahiirtooda madhabkoodii way, raximahum allahu tacaala. Wa qaala Abuu Xaniifata, Abuu Xaniifa wuxuu raximahu, Abuu Xaniifa Allah u naxariise, laa yustaxabu daalika, tacawudkaasi ma la sunaynayo, bal yukrahu, waa la kahoonaya, fi salaati yuu yidhi. Wasawaab waxa weeye qowluljamaahiir, jamaahiirta qolkoodii waa Bimaa maladigiina ay ku qooleen qadamna anaga maagaan soo hormarinay. Faslun hada kani faslun faasilun kii wax kala saaray waa fi tanbiihi baraarujinta dhexdii yuuna u fasal yahay calaa ixtiraami alqur'aani qur-aanka xushmayntiisa korkii laisku baraarujiyo min bacdi maa maladii qaarkiisa xaggiinane laga ixtiraamo bihi maaga bacdul gaafiliina kuwa hanuunsan qaarkooda ay yihiin. Qur-aanka in la ixtiraamo laisku baraarujiyo fasalkan uu tilmaamayo. Mimaa yatasaahalu bihi maaga bacdul gaafiliina kuwa gaafiliinta qaarkoodana waxay fududaysanayaan waxa weeyaan laga ixtiraamo. Wa mimaa maladii waxaa ka mid a yuctanaa bihi maaga la danaynaayo wayata'akadu alamru amarka bihi maaga lees amrana uu adkaanaayo ixtiraamu lqur'aani yaa ka mid ah qur-aanka in la xishmeeyo min umuurina xaal uu ka ahaado umuurto qad tatasaahalu fiiha qad yatasaahalu fi umuurta fiigeeda bacdulgaafiliina ay sahlanayaan kuwa gaafiliinta qaarkood gaafiliintaasoo allan qaari'iina qur-aanka akrinaayo mujtamiciina xaalayin kuwa kulansan. Wa min dalika waxaa ka mid ah ijtinaabu llaxiki wallaqdi. Ijtinaabu laxiki qosol laga fogaado. Qur-aanka markaad akrinayso ha qoslin adigo. Wallaqdi hubunka ha hubumin. Walxadiiso sheekadii marka qur-aan akrinayso sheekooyin kale ha galin adiga. Fii xaalil qiraa'ati qiraa'ada xaaladeeda dhexdiina la sheekaysto. Ha qur-aanu akrinaya qof hadal tatuuraya kada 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 waaye waxaasi waxaad waaye saasay ahayeene inaa acdina waana sidina waa sii socyaa saasaa la diidaya ma hadlaysa ilaa kalaaman maahani kalaamkoo yudaru ilayhi ila alkalaami markaasna loo dhibaato qabo weeye. Waliyamtathil shaksiga ha fartoomo amrallaahi subxaanahu wa tacaala amarkiisa ha fartoomo. Waidaa quri'a alqur'aanu qur-aanka haddii la akrinaayo fastamicuu lahu qur-aanka dhageysta wansituu u dhiga raaricay. Waliyaqtadi shaksi bimaa maladiina ku rawaahu maaga Ibnu Abi Daawuud uu wariyay can Ibni Cumar uu ka wari radi allahu canhu asab ilah ka raali annahu Ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa idaa waqtigan qara'a alqur'aana uu akrinaayo laa yatakallama Ibnu Cumar ma uusan hadli jirin xataa yafruqa Ibnu Cumar mima maladii ilaa uu ka faaruqo araada Ibnu Cumar uu doono an yaqra' Ibnu Cumar humaa inuu aqriyo ah. Saasaa la doonaa qur-aanka markaad akrinaysid khadarkaad ugu tala gashay inaad akhrisato haddii jus uu yahay iyo haddii jalaad uu yahay iyo haddii khidmada ay tahaba intaad uga tala gashay inaad akhrisato adigoon bogin ma hadlaysid aad shubta ku daal macna. Warawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa fii saxiixi ku wariyay. Wa qaala raawiya wuxuu yidhi Naafic weeyaane lam yatakalam Ibnu Cumar maalin xataa yafruqa minhu min alqur'aan ilaa uu ka faaruqa. Dakara Bukhaari humaagaanu fii kitaabi tafsiira ku sheegay fii qowli llaahi tacaala markuu ka hadlaa nisaa'ukum xarthun lakum oo markuu ka hadlaa nisaa'ukum naagihiinna xarthun beer weeye lakum idinkay beera idin yihiin waa faatuu xarthakum anna shi'tum. Wa min daalika waxaa ka mid eh alcabathu ciyaar ciyaar ayaa ka mid ah bilyadi gacanta iyo wagayriha yadda geyrkeeda lagu dheedheelo. Qur-aan u akrinaya waaba dheedheelayaa may. Fa innahu shaksiga yunaji rabbahu rabbigiisii lafaqa subxaanahu wa tacaala. Falaa yacbath yuusan dheelin bayna yaday Ilahay hortiis yuusan ku dheeldheelin. Qur-aanka markay akrinaysid ilaahad lafaqaysa subxaanahu wa tacaala mar gacnahaada inaad kula dheesho ma haboona. Wa min dalik waxaa ka mid ah annadaru fiiro ayaa ka mid ilaa mamaladiina la fiiray yulhi mashquulinaya maa wayubadidu maaga adihna alqalba qalbigana kala tajinaa. Qur-aan markaad akrinaysid adiga meelaha qaarkood indhaha ku taagtaagin ha fiirinin macna oo qalbiga markaas mashquulina. Waqabaxo waxaa kasii xumaan badan min haada kan kulli haada annadaru aqmida fiiro ilaa mana la fiiriyo mankoo laa yajuudu annadaru fiiro ilayhi manka la fiiriyo aynan banaaneen.
Qur-aan uu aqrinaya, gabar jidkaas maraysuu arkayaa, waa fiirinayaa. Nin jidkaas maray arkaysa ida qur-aan aqrinayso, way fiirinaysaa, xaaraam wey. Wadalika kal amradi, ninka amradka la yihahdo oo kale waay, wagayrihi, amrad geerkiisiyo kale waa. Saasuu yiri. Waa armad, jamcul armad, murud ayaa lagu jamciyaa, murud ayaa lagu jamciyaa. Saasuu yiri. Fa ina annadara, fiirada, ila alamradi la fiiriyo, amradku alxasan ee qurxoon, min gayri xaajatin la fiiriyo, xaraamun, xaraam waay. Cunuga yar oo hadda dhowr iyo tobanka ku jiro oo gerkan usoo dhalan iyo sharway usoo dhalin oo dhaldhalaalayo, dhakuumiis ay kukuusan yihiina loola jeeda. Sawaaun oona qurxoon, sawaaun waxaa siman kaana nadarka bishahwatin ahaaya oo bigayriha, shahwada geerkeeda ahaaya. Sawaaun waxaa siman aamina alfitnata am lam ya'manha, fitnada ha ka aamin noqdo am yuusan ka aamin noqonin shaksi, xaaraam weeye. Hada kan huwa hada kan almadhabu waay, madhabku asaxiixu, madhabku almukhtaar oo la doorto cinda alculamaa lagu doorto weeye. Waqad nasa calaa taxriimi, nadarka xaarimnimadiisa waxaa caddeeyey alimaamu Shaaficiyu ayaa caddeeyey, wamanna waa caddeeyey dad mankoo laa yuxsa aan la koobi karin min alculamaa'i ka ahaaday waa. Wadaliilu taxriimka daliilkiisana waxa weeye qowlullaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii weeye. Qul waxaa dhahda lilmu'miniina, mu'miniinta lahantooda, yaquduu ha raariciyaano, min absaarihim, indhahooda ha raariciyaano oo hoosa fiiriyaan, macnaha indhahaysan taagin oo kor u qaadin. Waliannahu amarka fii macna almar'ati, haweeney micnaheediiu ku jiraa. Bal rubamaa waxaab la arkaa kaana bacduhum, murugta qaarkooda, aw kathiirun, wax badan, kathiirkoo minhum murugta ka mid eh, axsana inuu qurux badan yahaba, min kathiirin, wax badan uu ka qurux badan yahay, kathiirkoo min annisaa'i, naagaha ka mid ah. Walu fidno waaya macna. Wayutamakkanu, waxaana la makansanaya, min asbaabi riibati, shakigii asbaabtiis, fiihi, amradka fiigiis. Wayutasaahalu, waxaana la fududaysanaya, wayutasaahalu, waxaa la fududaysanayaa, min duruqi shari, sharka duruqdiisa la fududaysanaya, fii xaqi, amradka xaqiisa fiigi ma ayaan lagu fududaysanaya, laa yutasaahalu fii xaqi almar'ati, aanaanan lagu sahlanaynin macnaha, asaana ka fidno badan ogow. Fa kaana taxriimuhu, nadarka xarimidiisa, owla ayuu ahaa. Wa aqaawiilu salafi, salafka hadaladooda, fi tanfiiri, cararin ugu hadal ah, minhum, murugta xaggooda laga cararo, akatharu, mid badan waa, min an tuxsara, in la koy ka badnaasho badan tahay. Waqad samuu salafka hum muruda al antaana, kuwii arka badnaa ay ku magacaabeen. Walikownihim, murugta ahaanshooda, mustaqdiriina, kuwa awoodayeen ay ahaadeen waayo, sharcan, sharci ahaan waa mustaqdariina, kuwa la qorunsada. Wa ama annadaru, fiiri, ilayhi, amradka la fiiriyo, fii xaali albayci washiraa'i, gadashada iyo gadidda xaal labadooda xaal dhexdii la fiiriyo, iyo wal aqdi, qaadasho, iyo walcadaayi siin, markii wax laga qaadanayo, markii wax la siinayo, iyo watadyiibi, markii la dhakhtaraynaayo, iyo watacliimi, markii wax la baraayo amradka, iyo wanaxwiha madkuuraadda naxwigeeda, min mawaadici alxaajati aa laga fiirinaya, xaajada booskeeda. Fa jaa-idu nadarka mid bannaan waa ila daruurati inuu ku bannaan yahay. Ila naagtaba xilligaas waa la ogolay mo markii wax la bara in wejigeeda la fiiriyo oo kale, markii la dhakhtarayna meesha la dhakhtarayna in la fiiriyo waa la iska ogolay.
Laakiin hase ahaatee yakhtasiru naadiru, kan wax fiirinaya wuxuu ku gaabsanayaa calaa qadri alxaajati, xaajada qadarkeedii uu ku gaabsanayaa bes, kama badinayo. So walaa yudiimu naadirka annadara, fiirada ma daa'iminaayo, min gayri daruuratin, daruura la'aan inuu iska fiiriyo ma daa'iminaayo. Wakada almucallim, mucallimkana waa la toowa. Inamaa wax kalma yubaaxu lahu lilmucallim annadaru, macalinka fiira ayaa u banaan, alladii nadarka oo yuxtaaju ilayhi, ladii xaggiisa loo dhibaatoonaayo. Wayaxrumu calayhim, madkuuriinta korkooda, kullihim fii kulli alaxwaal annadaru, fiira ka xaaraama, bishahwatina lagu fiiriyo. Walaa yakhtasu hada nadarkan bilamradi, amradka gooni kuma, bal yaxrumu calaa kulli mukallafin, mukallaf kulligiisa korkii, annadaru, fiira ka xaaraam, bishahwatina lagu fiiriyo, ilaa kulli axadina la fiiriyo xaaraam weeye. In walbo adiga aad hunguriyiinaysa inaad fiiriso xaaraam weeya. Rajulan lee kaana ahaayaa oo imra'atan lee ahaayaaba axadka weeye. Maxraman maxram lee kaanad almar'atu ahaataa oo gayrahaa maxram geerkeeda lee ahaataa, isku mid waa, ma la fiirin karo haddiiba shahwa meesha ay jirta. Waa macnaa waa xaaraam walaashaada kula dhalatay shahwe inaad u fiiriso, hadee xaaraam weeya. Ila azawjata, gabadhaada maahane, iyo walmamluukata, tan la milkiya maahane, allatii mamluukadaasoo yamliku shaksiga uu milkinaayo alistimtaaca, raaxaysi, biha, latiida lagu raaxaysto waa. Xataa qaala asxaabunaa, ilaa ay ka yidhaahdeen yaxrumu nadaru, fiiro ayaa xaaraam ah, bishahwati, shahwo lagu fiiriyo, ilaa maxaarimihi, shaksiga gabadha maxramkiisa ah shahwo inuu u fiiriyo uu damco walaashiisaba xaaraam weeyaan. Ilan wax dhici karo oona dhacay waaye. Wadaalika ka binti, shaksiga inantiisii oo kale waa, iyo wa ummihi, gabadha uu dhalay hooyadiisi, walaashiisi way soo gelaysaa, waryartiisi xaaraam waa. Wallaahu ilaahay yaclamu, alihii og waa. Wa cala alxaadiriin, kuwa wacala alxaadiriin, kuwa xaadiraayo majlis alqiraa'ati, akhrinta majliskeeda xaadiraayo, idaa waqtigii ra'ow shayan ay arkaan xaadiruuntaasi shay min haadal munkaraati ka ahaaday, munkaraadu almadkuurati iyo wagayrihaa ka ahaa, cayanuhu, xaadiruuntaasi inay reebaan canhu, munkarkaas inay reebaan ayaa korkooda ah, calaa xasabi alimkaani, suuroobida qadarkeeda korkii, bilyaddi inuu ku reebo, liman qof qadara awooda manka inuu gacanta ku reebo, wa bilisaani, carabka uu ku reebo, liman qof cajaza manka can yadi ka cajiyo, wa qadara cala lisaani, carabka awooda, carabkiisa ku reebaya. Wa ilaa haddii carabkan uusan awoodin uu gacanna ku reebi karin, falyunkir biqalbihi, axadkaasi mankaas qalbigiisa ha ka inkiro. Wallaahu ilaahay yaclam, alihii og waay. Faslun haadaa kani faslun faslun kii wax kala saaray waaye, fii xukmi qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka aqrintiisa xukunkeeda dhexdii u fasal yahay, bigayri carabiyati, carabiga geerkeeda lagu aqriyo. Qur-aanka mana ogol yahay waxaan luqad carbeed ahayn in lagu aqriyo, sida soomaaligii iyo kale in lagu aqriyo mana ogol yahay. Walaa yajuusu, ma banaana, qiraa'atu lqur'aani bilcajamiyati. Iska fiire, qur-aanka cajam waxa weeye in lagu aqriyo ma banaana. Af Soomaali inaad ku aqriso lama ogola. Sawaaun waa caasimun axsana manka shaksiga dheh alcarabiyata, carabiyada wanaajiyaya, am lam yuxsinha, carabiyada ma hagaajinina ayaa sima maya, lama ogolo wa, lama ogolo weeye. Sawaaun waa caasiman kaana qur'aanka fi salaati ahaya ow fii gayriha, salaada am fii gayriha, salaada yarkeeda isku mid le waa. Fa in qara'a shaksi bihaa cajami hadduu fi salaati ku aqriyo, qur'aan uu aqrinaya, af Soomaali aanan ku aqrinaya, lam tasixa salaatu, salaadiisa ma ansaxayso. Haadaa kan oo cadamu wujuubi qiraa'ati alqur'aani bilcajamiyati waa qur-aanka in la aqriyo Luqa cajamiye lagu aqriyo jawaazi banaanaanteeda waayitaankeeda madhabuna annaga Shaaficiyiin haddaan madhabkeena weeye, wa madhabu Maalikin, Maalik madhabkiisa weeye, wa Axmada, Axmed, wa Daawuuda Aldaahiri, wa Abi Bakar ibn Lmundir. Wa qaala Abu Xaniifata wuxuu raximahu Llahu tacaala: yajuusu dalika, waa bannaan yahay, wa tasixu bihi bidalika asalaatu, waa ku ansaxaysaa. Qur-aankii aqrinaya af Soomaaliya buu ku aqrinayaa, macnaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo kalmo haa, Ilaaha mahad u sugnaatay, Ilaahayga oo haa caalamka, af Soomaali macnaha uu daldalaya. Haa, mala ogola taas ayada Xanaabilada, laakiin ayaga yacni Xanafiyada ayaga waxay leeyihiin waa banaan yahay. Wa qaala Abu Yuusufa Alqaadi weeye oo saaxiibu Abi Xaniifa weeyaan, wuxuu yidhi wa Muxammadu, Muxamed wuxuu yidhi, Muxamed ibn Alxasan Ashaybaanigii weeyaan. Saasuu yidhi. Labadoodaba Abi Xaniifa xirtiisii ahaayeen, waa laba caalim weyn weeyaan. Yajuudu daalika, waa bannaan yahay ay yidhaahdeen, limanunu u bannaan yahay mankoo lam yuxsin manka alcarabiyata anbaba hagaaji, yani afka carabiga ma hagaajin karo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inuu dhuuba ma awoodi karaba, gaga waa cajam waa iskaga dhawaaqi karaa ku leeyahay. Walaa yajuuzu liman uma banaan yuxsinu manka. Waa kala farqay mujeda, waa kala farqiya. Ninkii carabiyada yani aan hagaajinaynin cajamtu waa iskaga wadan karaayaa yuu, ninkii hagaajinaya laakiin maya, carabigu isticmaalaya. Saas waa kala farqay. Wamacdag waxaa la yidhaahdaa rajaca Abu Xaniifata fi hadihi almas'alati. Haddana iska fiir mas'aladan, Abu Xaniifa xilli dambe haddana mar waa fasaxay, xilligii dambe waa ka naqda haddana. Markii kale wuxuu yidhi cajam in Qur-aanka lagu akhriyo ma banaan, salaadii salaada yeerkeedaba ha hagaaji ama yuusan hagaajininba macnaha. Iska fiire. Faslun, kitaabka caadi ma dhinacyo badan oo ka hadlaaya, maskaxdiina soo xaadiray. Faslun, hada kani faslun, faslun kii wax kala saaray waay, fii xukmi qiraa'ati alqur'aani, Qur-aanka aqrintiisa, aqrintaas xukunkeeda, xukunkaa dhexdii ayuu u fasal yahay, bilqiraa'aati lagu aqriyo, qiraa'aadko almutawaatirati oo mutawaatirada oo xiriirta waa, washaadati iyo qiraa'ada shaadada ah. Macnaa Qur-aanka la aqriyo qiraa'ooyinka oo mutawaatirada ahoo la yaqaano iyo qiraa'ooyinka shaadada ah oon la aqoonin in lagu aqriyo ma bannaan tahay mid ma bannaana miya? Taasaa fasalkan lagu falanqaynaya. Watajuusu waxaa bannaan qiraa'atu lqur'aani, Qur-aanka aqrintiisa yaa bannaan, bilqiraa'aati lagu aqriyo, qiraa'aadko asabci oo toddobada ah, qiraa'aadko almujmaci calayhaa, sabcada dhe, sabcado almujmaci calayhaa, sabcada korkeeda lagu ijmaaca. Dad qiraa'ada ka sifaysan noodle waa. Walaa tajuusu ma banaana ligayri sabci, ma banaana toddobada qira'a lagu kulmay geerkooda in Qur-aanka lagu aqriyo waxa weeyaan ma banaana. Maxaa soo qaada? Maxay ka intee ka soo qaada? Intee ka soo qaada? Socda, socda, socda. Walaa biriwaayaati lagu aqriyana ma banaana riwaayaado ashaadati oo shaadada ah, riwaayadaasoo almanquulati la soo guuriyey canilquraa'i, quraa'da laga soo guuriyey, quraa'do asabce oo toddobada ah, quraa'da oo toddobada ah weeye. Wasayatii waxaa imaan doono filbaabi, baabku asaabici ee toddobaad, baabkan baabka xiga weeyaane, in shaa Allahu tacaala, Ilaahay haddii uu doono, bayaanu itifaaqi alfuqahaa'i, fuqahada heshintooda caddeyntii aa imaan doona, calaa istitaabati man, man laga tawba weydintiisa, mankoo qara'a aqra'a manka bishawaadi, qiraa'ooyinka shaadada ku aqriya Qur-aanka, ow ama qara'a manka bihaa, shawaada ku akrinayaba oo laga tooba keeno waa dambaawadi Alle.
Qaala asxaabuna waxay yidhahdeen iyo wakayruhum lowgoor qara'a shaqsiga uu akhriyay Qur-aankii bishawaadi, qiraa'ooyinka shahaadada uu ku akhriyay, fi salaati, salaada dhexdeeda, badala salaatuhu, salaadiis way buraysa. In kaana shaksiga hadduu yahay caaliman mid og hadduu yahay, wa in kaana shaksiga jaahilan, jaahil hadduu yahayna, lam tabdul, salaada ma burayso. Walam tuxsab lahu shaksiga bitilka qiraa'a, bitilka taas, yacni tilka qiraa'atu miya ma loo xisaabayo. Waqad naqala alimaamu, wuxuu soo guri Abuu Cumar, Abuu Cumarko Ibnu Cabdilbari, imaamko alxaafidu, xaafidka ah, ijmaaca almuslimiina, muslimiinta kulankooduu soo guuriyey, calaa annahu shaniye laa tajuudu alqiraa'atu, akhrin inaysan banaaneen ay ku ijmaaceen, bishaadi, qiraa'ada shaadada inaan nabi lagu akrin karin weeye ay soo guuriyeen. Wa annahu shaniye laa yusallaa, inaanan lagu dukan karaynin, khalfa man, man gadaashi, mankoo yaqro manka biha bishaadi, qidha shaadada wax ku aqrinaya gadaashiisa inaanba lagu dukan karinba. Qaala alculamaa, culimadu waxay yidhahdeen, man qofkii qara'a manka bishaadi, qiraa'ada shaadada qofkii ku aqriya, in kaana manka jaahilan, jaahil hadduu yahay, bihi, shuduudka uu jaahil ka yahay, aw ama bitaxriimihi, shuduudka xaaraannimada hadduu jaahil ka yahay, curifa manka waa la baraa daalika, waxaana xaaraan way ka joogaa la leeyahay, waa loo sheegay soo maha. Fa in caada, haddii uu laabto manka, ilayhi, ila shahaadadi u laabto, oo ama kaana manka caaliman mid og uu ahaado, bihi bishawaadi og haduu ahaado, cuzira, waa la tacsiirayaa, tacsiiran, tacsiir ayaa la tacsiiraya, tacsiirkoo baliigan oo xeeldheer waayo, oo laa yaqum bixaalihi waa xaalkiisa cunamaayo waa xogaa waa la jafaayo, macnaha lama deg deg lama jood baa lagu dhufanaya ka joolle waxaan warya shaydaan diinta ku dheli, ilaa an yantahiya manka, ilaa uu ka reebto macan daalika oo shaadki waxuu ku akrinaya ka joogo wey. Wayajib, waxaa waajibaya, calaa kulli mutamakinin, mid walbo awoodo, min alinkaari, inkirow, caleyhi mankaas la inkiro awoodo, iyo wa mancihi, mankaas reebitaankiisana awoodo, alinkaaru inuu inkir iyo walmanco inuu reebo ayaa markaasi ku laazima. Faslun, haadaa kani faslun, faslun kii wax kala saaray waaye, fii xukmi intiqaale, guurid xukunkeeda dhexdii u fasal yahay, min qiraa'atina laga guuri, ilaa ukhraa, qiraa'o kale loo guuro. Qur-aankii u akrinaya qiraa'o waday, ha Camarku waday ama Xafsahu waday, inuu ka guurib, macnaa Camaro waday so u waday Xafso u guuriba, ama Xafsu waday Camri u guuri, xukunkeeda muxuu noqonayaa? Idaa waqti ibtada'a shaksiya uu bilaabo biqiraa'ati axadi alquraa'i, quraada midkooda qiraa'adiisa haddii uu bilaabo, fayanbagii, waxaa dowa, anlaa yazaala, inuusan zuulin shaksiya, calaa qiraa'ati, qiraa'ada inuusan ka zuulin, bihaa, qiraa'adaasi uusan ka zuulin ayaa korkiisa ah. Waa maa muddadii daama alkalaamu, kalaamka, murtabidan, mid isku xiran intuu ku daa'imaa. Haddii Camarka aad ku aqrinaysa qiraa'aan, Camarkaad wadanaysa macnaha. Haddad baa isku qasa markaad fiirisid Qur-aanka, haddii madaarista Qur-aanka ay yihiin iyo haddii ashkhaas kale ay yihiin ba isku qasaan. Macnaha waxaa la diidaya, waxaad aqrinaysaa Camarad aqrinaysa, waxaad tiri bal yu'thiruuna alxayaata addunyaa, aad tiri Camarka yu'thiruuna qoraa soo maa haa waa ka gudubtayo halaataad aqri walfajriad maraysaa. Marka walfajr markaad maraysa, markay sabxid aad maraysay, maxaad soo aqrisay? Bal yu'thiruuna, Camarad ku soo waday, Camarad ku soo waday. Halaataad aqrisay walfajrid aqrinaysaa. Markay soo gaartay marka walaa yaxuduuna calaa dacaami almiskiini markaad soo gaarto, ilaan Camar wuxuu qoraa yaxuduunu qoraaya, waxaad bileedahay marka walaa taxaaduuna, Xafsada aadaysaa. Marka saasaa la diidan yahay. Marka sabxid maad soo akrinaysa, akhri maxaad dhehaysay? Bal yu'thiruuna soo dhahday. Walfajr markaad joogto waxaa la doonayaa haa walaa yaxuduuna ilaa tinaada la rabaa ee walaa taxaaduuna, Xafsa inaad aadaa la diidaya. Marka waa isku qasaya. Marka markaad fiirisid marka isku qaskasaa la diidaya. Iska fiire.
Wa idaa waqtigii inqada irtibaaduhu, kalaamka isku xirnaantiisa haddii ay dhammaato, falahu, shaksiga wuxuu leeyahay, an yaqra'a shaksiga biqiraa'atin, inuu ku qiraa'ado aakhar ee kale qiraa'ado min sabci ka ahaatay waa. Walowlaa sida ron dawaamu inuu iska daa'imi waayo weliba cala aluulaa, qiraa'is koowaad inuu iska daa'im waayo, xataa irtibaadka hadduu go'o xitaa oo adiga markaasina qiraa'ana aad u wadatay, qiraa'ada inaad sii wadatida roon, inaad ka guurtana waad leedahay macna, laakiin sida roon waxaa waaye inaad kusii daa'imtid waa. Fii hada almajlisi, majliska kan dhexdiisa weeyaan. Faslun hada kani faslun faslunkii wax kala saaray fii tartiibi haa qiraa'ati, aqrinta tartiibinteeda dhexdii u fasal yahay. Qaala alculamaa, culimmadu waxay yidhaahdeen, alikhtiyaaru, kan la doorto, kan la dooranayo waxa weeye, an yaqra'a shaksi inuu aqriyo calaa tartiibi almusxafi, musxafka tartiibkiisa korkii inuu ku aqriyo weeye. Fa yaqra'u shaksi alfaatixata uu aqrinaya, huma albaqarata uu aqrinaya, huma aala cimraana uu aqrinaya, huma mamlidii uu aqrinaya bacdaha, aala cimraan kasii dambeeya, nisaa ma ohohe, cala tartiibi uu ku aqrinaya. Macnaa waxaad doonaysaa mathalan qur-aanka thuludkiisa inaad akhrisat rabtaa, fiiriya, thuluthul qur'aan faatixada laga soo bilaabo ilaa intee waay ancaam laga soo gaaro waa. Aasaa ko waxaad ka bilowday albaqaraad ka soo bilowda. Marka adigoo baqara ka soo bilaabay, hadafkaaga muxuu yahay? Baqara inaad akhrisido, cimraan akhrisido, nisaa oof aad akhrisaa damacsanta. Adigoo marka faatixada ka soo bilaabo baqarad akhrinaysaa. Baqara markaad dhamaysay, aali cimraan inaad akhrisay aad ma oho, nisaad u boodaysaa macnaha, adigoo dhahaya kuliti kuliti inaa aqri waa iga go'ontana kuwaan aniga, balse laakiin alcimraan waxaan ka hormarinaa, nisaa ii daran. Baqara markaan dhameeyo nisaan akrinaa, nisa markaan aqri kadib cimraan usoo noqona aad tiraahdo, saas maya, lama ogola taas. Ee tartiibta qur-aanka uu u dhigan yahay inaad u akrisid weeyaan, mafahmino? Haa, iska fiir, dad qaaraa saas sameeyaa. Waa baqara aqri, cimraan, nisaa of haakada, saasaa la doonayaa. Waa sida uu qoran yahay macna, ha kala boobootin macna. Wa sawaaun waxaa siman qara'a shaksiga inuu aqriyo fi salaati oo fii gayriha, salaada geerkeeda inuu ku aqriyaa siman waa. Qiraa'adaada ha ahaato salaada gudaheeda ama khaarijka salaada ha ahaatee, xariir xariirsay u qoran yihiin macna, saas weeya. Xataa qaala bacdu asxaabina, ilaa ay ka yidhaahdeen, idaa waqtigii qara'a shaksiga uu aqriyo fi rakcati aluulaa suurata qul acuudu birabbi nnaasi, hadduu ku aqriyo salaaduu dukanaa, rakcada koowaad wuxuu ku akhriyey acuudu birabbi nnaas, yaqra' wuxuu aqrinayaa fi thaaniyati, rakcada labaad, bacda alfaatixa min albaqarati yuu aqrinaa. Tartiibka saas weeyaan ya haa, baqarna uu akhriya waay macnaa, tartiibkaasaa la doonayaa salaadii salaada yeerkeedaba. Qaala bacdu asxaabinaa, waxay yidhaahdeen, wayustaxabu waxaa la suneeyaa idaa waqtigii qara'a shaksiga suuratan uu aqriyo, an yaqra'a shaksiga bacdaha, suurada bacdigeeda, allatii tii inuu aqri taliilatiidahaa, suuradda la xiriirto. Suuraddaad akhrisay tan la xiriirtad akhrinaysaa macnaha. Wa daliilu haadaa waxa weeyaan anna tartiibalmusxafi, musxafka tartiibtiisa, innamaa jucila, tartiibka haakadaa saan aa la yeelay, lixikmatina loo yeelay, sooma hadde ya. Fa yambagii marka waxaa dowa an yuxaafada calayha, xikmaddaasi in la xifdiyo, ilaa fii maa malidii dhexdiisa mooyaane warada sharcu, sharciga uu ku soo arooray, biistinaa'i maaga soo reebidiisa. Wadaalika ka salaati subxi, subaxda salaadeediiyo kale waaye, yowmal jumcati, jumcada maalinkeeda. Yaqra'u imaamka fi luulaa, rakcada koowaad, suurata sajdati, aljulus uu aqrinaya. Wa fi rakcati athaaniyati, rakcada labaadne, hal ataa cala alinsaani yuu aqrinaya. Taas sharcigaa sheegay, taasi sharcigaa sheegay weeyaan, laga weecan maayo, mushkilana male, laguna dambaabi maayo.
Wa salaatil ciidayn, ciidiyo kale, fil uulaa, rakacda koowaad wuxuu ku aqrinayaa imaamku Qoof uu aqrinayaa. Wa fi thaaniyati, rakacda labaadna iqtarabat isaacatu uu aqrinaya. Sharciga ireebay waa. Wa rakcatay sunnati alfajri yoo kale, fil uulaa, rakacda koowaad wuxuu ku aqrinayaa shaksiya qul yaa ayuha alkaafiruuna, wa fi rakcati athaaniyatina qul huwa allahu axad. Ikhlaasankii waa labada rakaco qabla alfajra loola jeeda, saas uu aqrinaya. Waa wa rakcatal watri, watarka iska kordhig, hoos dhigan mushkila ma lahan, laakiin kordhiga roona luqadu way kordhigtay. Wa rakcatal watri, watarka labadiis, yani wa rakacaati waa wa rakacaatil watri, watarka rakacaadiisa kow laga bilow ilaa iyo 11 laga gaaro ka wadiya, macnaha intaad ka tukanaysidba wixii adiga ku caadaa. Fil uulaa wuxuu aqrinayaa shaksiya sabbix isma rabbika alaclaa uu aqrinayaa, wa fi thaaniyati qul yaa ayuha alkaafiruuna uu aqrinayaa, wa fi thaalitati qul huwa allahu axad ayuu aqrinayaa, iyo walmucawidatin haakada. Haddii masalan saddex uu ku watrinayo weeye. Walow goor khaalafa shaksiga almuwaalaata, xiriirintan haddii uu khilaafo, faqara'a shaksiga suuratan uu aqriyo suuraddoo laa tali aluulaa aan la xiriirin, oo ama khaalafa shaksiga atartiiba uu khilaafo, faqara'a shaksiga suuratan uu aqriyo, tuma qara'a shaksiga suuratan uu aqriyo suuraddoo qablahaa suuraddan horteeda ahaad, jaaza, khilaafkaasi waa bannaan yahay. Faqad jaa'at bidalika aathaarun ayaa ku aathaartu kasiiratun ee fara badan. Waqad qara'a Cumaru, waa aqriya Cumarku ibn Khadaab radi allahu canhu, fi rakcati aluulaa, ragcada min asubxi ka ahaad, bilkahfi uu akhriyey, wa fi rakcati athaaniyatina biyuusufa uu akhriyey. Waa laba kala dambeeyaan weeye. Waqad kariha jamaacatun mukhaalafata tartiibilmusxafi, musxafka tartiibta u qoran yahay in la khilaafo ayay naceen. Rawaa Ibnu Abi Daawuud wuxuu wariyey can Ilxasan Albasriyi, wuxuu ka wariyey annahu Xasan kaana, Xasan inuu ahaa yakrahu inuu ka hoonaayo an yaqra'a Xasan alqur'aana inuu aqriyo ilaa calaa ta'liifihi, qur-aanka dumidiisa korkiisa maahane, filmusxafina lisugu dumay. Qur-aankaasi uu qoran yahay inuu aqriyo ayaa asiga markaasina hadigiisa uu ahaa Xasanulbasri weeyaan. Baqara, Alcimra, Alcimra, Anisa, Anisa, Oof, Oof, Ancaam, Ancaam, Miisaad, Miisaad, haakada ilaa Suuratu Naas laga soo gaara. Wa biisnaadihi, Ibni Abi Daawuud sanadkiisa, sanadku asaxiixi, can Cabdillaahi ibni Mascuudin uu ka wariyey radia allahu canhu annahu Ibni Mascuud qiila waxaa lahu, libni Mascuud waxaa loo yidhi, ina fulaanan hebel yaqra'u fulaan alqur'aana waa akrinaya mankuusan, mid la dabagediya xaal uu yahay. Faqaal Mascuud wuxuu yidhi, daalika kaa mankuusul qalbi, qalbigiisa miduu gedis gedisan yahay waayuu yidhi. Ya qalbigiisa gedisan uu yidhi. Macnaha qur-aankiiyo dabagedi waxaa loola jeedaa, mathalan walduxaa ayuu akhriyey, waxaa la doonayay alam nashrax tartiib markii loo fiiriyo inuu akhriyey ahayd. Walduxaa markuu akhriyey, haddana wuxuu akhrinayaaba walcaadiyaat, idaa jaa, welikul ogol akrinaya. Mankusaasaa loola jeedaa, waa kaasu qalbigiisa cakisan buu yiri. Wa ama qiraatu suwari, suurati dheh, suurad akhrinteeda, suuraddoo min aakhirihaa, suuradda aakhirkeeda xaggii ka ahaad, ilaa awalihaa, min awalihaa laga bilaabo dheh, ilaa awali, ilaa min aakhira laga bilaabo ilaa awalihaa laga gaartas loo akhriyane, fa mamnuucun waaye, mancan manciyo mu'akidan la adkeey waa. Macnaha ninka kan wuxuu doonayaa suurad inuu aqriyo uu doonayaa, suuraddii wuxuu kasoo bilaabayaa meeshii bilaawga inuu ka bilaabo, dhammaadkuu kasoo bilaabayaaba ya ha wala daalliin hayri lmaqduubi, ha gadaal gadaal u aqrina, kaasi waa xaaraam, lama ogolo waay. Fa innahu meedukirka yudhibu bacda duruubi licjaazi, qur-aanka Cajasgelintiisa qaarkeeda ayuu tajinayaa. Wayuziilu meedukirka xikmata tartiibil aayaati, aayaadka tartiibtooda xikmadda ku suganna waa zulinaya. Saasuu leeyahay. Waqad rawaa Ibnu Abi Daawuud, wuxuu wariyey can Ibraahim, wuxuu ka wariyey Ibraahim ibnu Yaziid weeye. Ibraahimkii ini Yaziid ahaa wuxuu ka wariyey alimaami, imaamka ahaa, imaamku altaabiciyi, imaamku aljaliil ama taabicigu aljaliil, walimaami uu imaamku walimaami Maaliki uu ka wariyey Ibn Anas, annahumaa labada kariha daalika inay ka hadeen, wa anna Maalikan kaana Maalik yaciibuhu daalika, waaba ceewin jirayba, wayaquulu wuxuu dhahay: haadaa kan cadiimun waay uu dhihi jiray. Waa Qur-aanka la kala rogo. Wa amaa tacliimu sibyaani, ilmaha yaryar baridooda oo Qur-aanka la baro, min aakhiri lmusxafi, musxafka aakhirkiisa laga baro, ilaa awali, musxafka awalkiisii laga gaaro, fa xasanun, mid wanaagsan waaye. Laysa tacliimka min haada albaabi kama aha, ka mid ma ah ee waa imaan doonaa. Fa ina daalika kaas qiraa'atun waay, akhrin qiraa'ado mutafasilatun kala babaxsan waa, fii ayaamin la akhriyo, ayaamtoo mutacadidatin tira ah, maca maa milidi maciisana la akhriyo, fiihi maaga fiigiisa ku sugan, min tashiili alxifdi, xifdiga sahlidiisa xaggiinana xaal uu ka ahaaday maa calayhim sibyaantana loo sahlo. Wallaahu Ilaahay aclam alihi og waa. Macnaa ilmaha yaryar oo Qur-aankii la baro, kitaabka Qur-aanka aakhirkiisa laga soo bilaabo, birbinaas ma ahohe, birbinaas, falaq, qul huwa, saas la soo wado ilaa awalka laga soo gaaro fansurna cala qowmil kaafiriina ma oho, mushkilo male, taas way fiicanta ku leeyahay. Saasoo ilmaha loo soo baro. Warkaad aan sheegayno laysa min hada albaabi, baabka haddaan ka soo hadlaynay warkaana ka mid maaha. Kan waxa waaye u yidhi aqrin kala babaxsan maalmo yacni tira ah ee cunugan Qur-aanka intuu ku baray ku xifdin karo maalmo waaye mugta. Haa, maalmo waa haddii hal sano tahay iyo haddii 2 sano tahay iyo haddii 3 sano tahay iyo haddii 4 sano tahaba, khulaaso ahaan maalmo kooban waa ee wax wiligiis uu saas ku wadaay maa mugta, mushkilo ma lahan waa. Saas weeya. Faslun, haadaa kani fadlun fasl. Taas waxaa ku sugan ilmuhu yarkaa xifdiga Qur-aanka in loo sahlo nabad ahay. Marka xifdi cunug xifdiga wuxuu ku heli karaa markii la baraayo aakhirka looga soo bilaabo qul, yani qul acuudu birabinaas, birabilfalaqi, qul huwa, sida hadda caadada ay tahaba. Laakiin cunug hadda la keena haddii alif laamim dalika kitaab Baqarada ugu soo bilawda, kabar intuu ka bilaaba ya ma wadi karaba, ma wadi karo. Saasa loola jeeda. Sahlidiis waxay ku jirtaa aakhirka in loogu soo bilaabo. Faslun, hada kana faslun, faslun kii wax kala saari waay, fi tafsiili tafadiili lqiraa'ati, aqrinta fadlideedii dhexdiiuna u fasal yahay, fil musxafi laga aqriyo. Qur-aanka markii la aqrinayo in kor laga aqriyo iyo in musxafka laga aqriyo yaa fadli badan? Taasa fasalkan uu ka hadli doonaa. Qiraa'atulqur'aani, Qur-aanka aqrintiisa, filmusxafi, musxafka dhexdiisa laga aqriyo, afdalu mid fadli badan waay, min alqiraa'ati ka fadli badan, calaa dahri lqalbina laga aqriyo. Adigoo xaafid ah oo Qur-aanka korka aqrin kara, waxaa kuu fadli badan kitaabka inaad soo qabsatid, aad kitaabka ka aqrisid macnaha ayaa fadli badan waa. Lianna anadara, fiirada, filmusxafi, musxafka la fiiriyo, kitaabka Qur-aanka la fiiriyo, cibaadatun, cibaadatun, cibaado waay, cibaadadaasoo madluubatun la dalbaayo. Kitaabka Qur-aan inaad soo qabad, kala furtid, aad fiiriso, fiiradaas ceenkeeda cibaado ahba. Howsha caadi maaha mujeedida ya adoon aqrinin waad ya kitaabkii Qur-aankaad soo qabatay, waad kala furtay, waad fiirisay, fiiradaas cibaado waa, ajiraaba kuu socda ya. Ilaahay fadligiisa waa weyn yahay. Fatajtamicu lqiraa'atu, qiraa'adane, fatajtamicu way kulmays, ay kulmayso alqiraa'atu qiraa'ada wannadaru. Saas waa kulminaya, way kulminaysaa fiiro weeye. Haakadaa saas qaalahu daagan alqaadi ayaa yiri, Xuseynu ah.
Min asxaabina xaal uu ka ahaada wa Abu Xaamidin Alghazaliyu ayir wa jamaacatuna jamaacada min asalafi saas yidhahdeen. Waa mar walba kitaabka inaad fiirisiid, haddana waxaa macno badanaaba ku jiraba. Ninka markuu kitaabka Qur-aanka fiirina, indhihiisa nuurkooda waa ziyaada ayaa la yidhi. Indhihiisa daafdaaf iyo indha cabeer cabeer iyo xataa haddii 120 sano uu gaaro, xitaa ninka Qur-aanka kitaabka mar walba fiirinayo, kitaabka mar walba fiirinayo Qur-aanka, indhihiisa nuurkooda juusle ayaa la yidhaahdaa. Waa indhahaba ku barakoowaye. Ya u fiirso, nin maalin walba kitaabka Qur-aanka fiirinayo, jalaadkiisa aqrinayo, indhihiisa cilad kuma imaanayso. Yaa Ilaahay idinkiisa ya kuma imaanayso. Min baabil ibtilaa baabkeeda gooni waa. Ya min baabil ibtilaa saas indhihiisa in lagu qaado baabkeeda gooni waa. Marka howsha wala caadi ma. Gabar aqal badana waxay tiri, kasa yar igu soo dhacayso iska caadi ahe. Gabar yacni nimaa wuxuu qabay gabar buu qabay. Markaas gabadha marka xaalkeeda alwasaalo iska ahay, gabar iska adduunye aheedayo. Ninka marka way dhibi jirtay. Marka ayada ninkana nin iska culamo waay, asigana nin iska culamo waa, kitaabkiisa Qur-aanku iska akhrisanaya, waa walbo bariya. Marka gabadhii ninkii way dhibaysaa le, way dhibaysaa le, in id gardaranta waa la iska ogyahay, way dhibaysaa le sabab la'aan. Ya waa iskaga sabraya. Marka gabadhii waa xanuunsatay. Marka yaa gabadhii oo ninkeeda saas uu dhibaysay way xanuunsatay. Qur-aan le la saar, inta la geey, inta la geey, inta la geey, way caafimaadi weyse. Markaasa gabar kaloo caqli badanoo oo ahalkooda ka mid waxay tiri, adiga waxay tiri, jirumku haysay tiri, adiga ya waxaa le adiga kugu dhegan, ha ninkaan le kugu dhegan, adiga dhibaysid le kugu dheganay tiri. Ya nin Ilaahay kitaabkiisa maalin walba fiirinooyo, ya alif laamiin daalikal kitaabu ku haayo, aad dhiwaysaahe, aad caafimaad mad helaysaa? May caafimaad ma helayside. Waar haddii Ilahay wax kuu sheegaya, ninkaaga raaligeli, dad caafimaad weysa ana ii taalayay tiri, igu baray tiri. Aniga ad waa dulmoon tahay, maskiinkaana kugu dheganay tiri. Aniga qof ahalka le dhowayaad oo xaaladda hoose ka warqabo, ilan dadka ayagaa isku dhow, ayagaa iskaga warqabo mugto. Adiga jiro maku haysa tiri, ciladaada wax kale maahane, ninkaan sabab la'aanta aad dhibaysid lee kugu dheganaya tiri. Adiga hadda ninkaan maku hada nin fudud ma baaba, nin maalin kastaba kitaabka Ilaahay saan u fiirinooyo, yaa nin maalin walba saan ehad dhibaysaaye, ma badbaadaysa tiraahde. Ada jira ku bahaysay tiri, ninkaana kugu dhegane, maskiinkan dhibka ka dhaafe, hadda cafis weydiisay tiri, haddaad caafimaadaysa anaa been kuu sheegay. Macnaha farmashihi ha la geeyey, isbitaal ha la geeyey, meelaha qur-aan saarka ha la geeyey, never way caafimaadi weyse. Marka way baraarugtaye, Ilaahayna khayr waa u qadraye. Ninkii markay raali gelisay, marka waa iska cafiya asaga, nin maskiin waa iska ah, nin iska ad adag ma, waa iska cafiya, fag waaba caafimaadayad. Marka ninka kitaabka Qur-aanka mar walba fiirinayo iska fiiraya, aday kuu taalaade. Nin Qur-aanka akrinaya isku dhib ade, ya Cumar Gaawada kugu dhaca, Cumar Gaawada. Dadkan kitaabka Ilaahay laazimaya akrintiisa, hooshooda wala fudud ma ah. Dad Ilaahay oo la saaxibay waa dad mar walba Ilaahay muraaqabadiisa ku sugan waa. Aday kuu taala marka adig ada ii imaw aan ii dhib ad. Marka adig adan Ilaahayaa ku dilaa. Iska fiir, ha iska fiir. Wanaqala Alghazaliyu, Ghazali wuxuu soo guuriyey fi Lixyaa'i, kitaabka Ixyaa Culumiddiin weeyaane, wuxuu ku soo guuriyey anna kathiiran, in badan kathiirkoo min asaxaabati ka ahaadeen, radia allaahu canhum, Ilaaha ka raali noqday, kaanuu kathiiruunka inay ahaayeen yaqra'uuna, kathiiruunka oo saxaabada ka mid ah, filmusxafi inayba ka akhrin jireenba. Ya kitaabka Qur-aankay ka akhrin jireen, korka maynan akhrin jirin. Wayakrahuuna, waxayba kahanaayeen, an yakhruja yowmun, inuu baxo, walxaal lam yanduruu kathiiruunka haa filmusxaf aynaan fiirininba. U fiirso, waana xaafidin ogow, maalin walba Qur-aanka kitaabka Qur-aankay ka akrinayaan. Waxayba nici jireenba maalin inay dhaafto ayagoo kitaabkii aan kala furinba. Kuma qanacsana, macnaha Qur-aankay kor ka akhriyaan kuma qanacsan, waxay ku qanacsan yihiin kitaabka inay fiiriyaan. Haa, idan laba ajraa socota meesha mogta. Ajru markii kitaabka, macnaha markii adiga kor aad ka akrinaysid, hal ajraa kuu socda. Maxaa waaye? Ajrul qiraa'a faqad aa kuu socda. Markii kitaabka aad ka akrinaysid, laba ajraa kuu socda. Maxaa waye labada ajar? Ajrul qiraa'a kow waa kuu socoyaa, Iyo ajru nadar ood kitaabka fiirinaysa ku socdaad, laba cibaadad ba ku sugan tahaba. Aha, iska fiiri. Warawaa Ibnu Abi Daawuud, wuxuu wariyey alqiraa'ata, akhrin ayuu wari, filmusxafina laga akhriyo, can kathiiriina uuna ka wariyey, kathiirinkoo min asalafi ka ahaadeen. Walam ara musxafka fiihi qiraa'adane khilaafannana ma arkin ooyo. Walam ara aniga fiihi fil qur'aanina khilaafana kuma arkin ooyo. Walow goor qiila la yidhaahdo innahu amarka yakhtalifu waa kala dugnaanayaa biikhtilaafi alashkhaasi, ashkhaasta kala dugnaantooduu ku kala dugnaanayaa, fatukhtaaru waxaa la dooranayaa alqiraa'atu aa la dooranaa aqrin filmusxafi laga aqriyo, liman ayaa loo dooranaa istawaa khushuucuhu, tama soo jilecaysaa waryaa, istawaa khushuucuhu manka khushuuciisa uu ekaado, wa tadabburuhu manka tadabburkiisana uu ekaado, fii xaalatay lqiraa'ati aqrinta labadada xaalad dhexdeed, min almusxafi laga aqriyo, wa can dahri lqalbina laga aqriyo. Wa tukhtaaru lqiraa'atu, qiraa'ada waa la dooranaya, can dahri lqalbi laga aqriyo, liman aa loo dooranaya yakamulu manka dhammaystiraayo bidaalika can dahri qalbiga khushuucuhu iyo watadabburuhu uu ku dhammaystirmaayo weeya, khushuuciisa iyo tadabburkiisa uu ku dhammaystirmaayo, wayaziidu calaa khushuucihine ziyaadinaayo, wa tadabburihi tadabburkiisana ziyaadayo. Low qor qara'a shaksi min almusxafi haduu ka aqriya lakaana haada qowlkaas qowlan waa qowlkoo xasanan weeye. Wadaahiru waxa weeye ana kalaama asalafi iyo wa ficlan ficla salafi maxmuulun waxaa lagu xambaarayaa calaa haada tafsiil yaan lagu xambaarayaa. Faslun haadaakani faslun faslun kii wax kala saari waay istixbaabi qiraa'ati aljamaaca, jamaaca aqrintooda, aqrintaasi waxa weeye sunanimadeeda dhexdii uu u fasal yahay. Mujtamiciina xaal ayagoo kulansanna qur-aanka dadkii subcinaya ma ahooy, dadkii subcinaya la soo galay. Waxaa sunnaa dad wada kulansan qur-aanka inay wada akhriyaan. Wa fadli lqaari'iina, qaari'iinta fadligoodan waa u fasal yahay, qaari'iinta min aljamaacati ka ahaadeen iyo wasaamiciina ka ahaadeen. Wa bayaani fadiilati man fadiiladiisa caddeynteedna waa u fasal yahay, mankoo jamaca manka humnaaska kulmiyo caleyhi calaa qiraa'at u kulmiyo, oo ninkii yidhaha salayaashaanan fidiyey bungi cambuulan debka saare suuca jira hala imaado ninkii yiri oo arrinta qaban qaabiyey, dadka isku keenay, macnaha haa meeshan nadiifiyey, salayaasha fidiyey, dadka iskugu sooyey, wada balmiyey, saacad fulan isku jiri, ninkaasna fadli uu leeyahay, fadli uu leeyahay. Ha xilliga soonka lagu jiro oo kale dadka qabanaya suuq soomeedka qabanaya oo kale hawshada ma fududa. Waxarada booriimanka hum naaska oo ijtimaacaasi qur-aanka lagu subcinayo ku booriya, wanadaba manka hum naaska ilayhay qiraa'adaasna ugu yeedha, fadligiisana waa u fasal yahay. Waa iclam adiga ogow oo maankaaga ku haa anna qiraa'atal jamaacada, jamaacada akhrintooda, mujtamiciina xaal ay yihiin kuwa kulansan ayagoo ahna ay akhriyaan, mustaxabbatun waay bidalaa'ili, dalaa'il iska dhaaf, bidalaa'il dalaa'il ayaana loogu suneeya, dalaaishu aldaahirati wa afcaali salafi, salafka afcaasha iyo walqalaf afcaashaasoo almutadaahirati iskaalmaysati weeya. Faqad saxa waxaa ansaxay can innabiyi ka ansaxay sala allahu alayh wasalam min riwaayati Abi Hurayrata wa Abi Saciidin Alkhudri radiallahu canhuma annahuna qaala inuu yidhi: maa min qowmin qoom ma jiraan qoomkoo yadkuruuna Allaha tacaala ilaahay xusaayaan ilaa xafad waxaa heerarayso bihim qoomka almalaa'ikatu aa heerarayso, wagashiyatuhum qoomka alraxmatu raxmadna way dabooleysaa, wanasalad calayhim qoomka dushooda asakiinatu sakin way kusoo degaysaa. Waa wadakarahum qoomka Allaahu ilaahayna waa xusaaya fii man dul fiiguudu ku xusaa cindahu ilaahay agtiisa ahaadeen. Waa rawaahu xadiiska Muslimun, Muslim ayaa wariyey. Waa Ilaahay wuxuu leeyahay inna lii cibaadan mithla haaulaa oo kale uu leeyahay. Waa aniga addooman kuwan oo kalean leeyahay. Waa faanaya Ilaahay markii saan oo kale loo soo kulmo, hadda saan oo kale Ilaah ku farxaya.
Qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi: haadaa xadiiskan xasanun weeye, saxiixun weeye buu yidhi. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam annahu qaala, inuu yidhi: ma yajtamac, si fiican u fiiriya, ha waana xadiis, waana qisooyin macaan badan waa ya. Ma yajtamaca qowmun, qoom ma kulmaan buri nabiga calayhi salaam, fii beytin, guri fiigiisa kuma kulmaan, beytko min buyuutillaahi tacaala ka ahaaday, waa masaajidii, yatluuna xaal qomka kitaab Allahi ay akhrisanayaan, wayatadaarasuuna, kitaabka ay diraasaynayaan, baynahum, beenku isku diraasaynayaan haddii jiraanba, ilaa nazalat calayhim, qomka dushooda assakiinatu, xasilooniya kusoo deganayso, wagashiyadhum, qomka alraxmatu, raxmadna way daboolaysaa, waxafatuhum, qomka almalaa'ikatu, malaa'igna way heeraraysaa, wadakarahum, qomka Allahu, ilaahayna waa xusayaa, fii man dul fii dhihdii ku xusaaya, cindahu, ilaah agtiisa ahaayeen waa. Rawaahu, xadiidka Muslimin ayaa wariyey, Abu Daawuudna waa wariyey, biisnaadin, isnaadku saxiixin, isnaadku calaa shardi Bukhaari wa Muslimin ahaaday waa. Wa can Mucaawiyata ibnu Abi Sufyaan weeye waxaa laga weriyey, khaliifkii waa, radi Allahu canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam kharaja, rasuulku waa soo baxay, calaa xalqatin, xalqo korkeeda ku soo baxay, xalqado min asxaabihi ka ahaa. Faqadna wuxuu yidhi: maa yujlisukum, meeshan maxaa idin fadhiisiyey, maxaa idin fadhiisiyey? Faqaaluu, waxay yidhahdeen saxaabada: jalasnaa, waan fadhiisanay, nadkuru Allaha, anagoo Ilaahay xus, tacaala, shanigiisa waa sareeya, wanaxmaduhu, Ilaahay anagoo mahdinayno aan halkan u fadhiisanay, lima, liajli ma alladii ladiga daraaddiisan Ilaahay haa ana ugu mahdinaynaa weeye, haddana Ilaahay uuna hanuuniye lilislaami, uunoo hanuuniya, wamana Ilaahay uu galladaysay calaynaa, korkeena, bihimaa. Faqalna wuxuu yidhi: ataanii Jibriilu calayhi asalaam ayaa ii yimid buu yidhi, fa aqbaranii Jibriil, wuxuu ii sheegay, ana Allaha, Ilaahay tacaala shanigiisa waa saray, yubaahi Ilaahay bikum, idinka, almalaa'ikata, malaa'igtanu idinkugu faanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daduu Ilaahayba ku faanay, howsha ma fududaad ya dad korsaday waa. Ilaahay hanugu daro ayaga magacooda hana yeelo, ayagoo kale maba noqon karna, dunuubteena badane, Ilaahay hanugu daro min fadli. Rawaahu, xadiidka Muslimun ayaa wariyey, wa Tirmidiy waa wariyey, wanasiiyu waa wariyey. Wa qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi: haadaa xadiiskaani xadiisun weeye, xadiisku xasanu. Wal axaadiisu, axaadiistu, fii haadaa ku soo aroortayne, alwaaridatu fii haadaa ku soo aroortay, kathiiratun waa mid badan waa. Warawaa Daarimiyu, Daarimi wuxuu wariyey, Abu Muxamed Cabdullaahi ibn Cabdiraxmaan waa, biisnaadihi, Sunanu Daarimi kitaab la yidhaahdo macaan badan uu leeyahay, biisnaadi, sanadkiisiinuu ku wariyay, can Ibni Cabaasin uu ka radi Allahu canhuma annahu qaala, inuu yidhi: man qofkay istamaca manka ilaa aayatin dhegaysto, aayaddoo min kitaabillaahi tacaala ka ahaad, kaanad aayadda lahu manka nuuran, nuuray u ahaanaysaa. Adama aqrineed, waa la akrinay, waad dhegaysatile, haa tajwiidka daaran oo kale idinkaad maqlaysa, nuuray ku tahaba ya. Warawaa Ibn Abi Daawuud wuxuu wariyey anna Abadarda radi Allahu canhu kaana, Abudarda wuxuu ahaa, yadrusu, mid akrinaya ayuu ahaa, alqur'aana, qur'aanka akrinaayo, maca nafarin, nafar macdu akrinaayo, nafarkoo yaqra'uuna, nafarka akrinayaan, jamiican, kuwa dhan xaal ay yihiin. Warawaa Ibn Abi Daawuud wuxuu weriyey, horta Ibn Abi Daawuudka in badan ugu soo naqnaqanayo, asaga min culamaa'i lkhalaf yuu ka mid yahay, ha khalafkuu ka mid yahay, khalaf, salaf iyo khalaf maho, ha khalafkuu ka mid yahay, salafkuu ka dambeeyey. Wuxuu yidhi: fadla diraasati, aqrinta fadligeeda, mujtamiciina xaal ay yihiin dadka ayagoo wada kulansanna ay wada akhriyaan qur-aanka oo subcii le waa, can jamaacaatin, jamaacaad ayuu yani ayuu ka sheegay, waa jamaacadda min afaadili salafi waalkhalafi wa qudaati lmutaqadimiina ka ahaadeen waa. Wa can Xasaana waxaa laga wariyay, Xasaankoo Ibni Cadiyata, Xasaankii ina Cadiye ahaa, waa taabici weeye. Walawsaaciyi, Awsaaci waxaa laga wariyey, magaciisu waxaa la yidhaahdaa Cabduraxmaan ibni Cumar ayaa la yidhaahdaa, waa imaamu Sham fii casri, waa ninkii hore aan usoo tilmaanay waad saas weeye. Marka waa asaga taabici ma ah.